Waa gurmaad ciidan loo gaade.
Waa gurmaad ciidan loo geede.
Waa gurmaad ciidan loo gaade.
Waa gurmaad ciidan loo geede.
Gudoone geeskaasi.
Waa gurmaad ciidan loo geede.
Kacdoon bulsho oo hana qaaday ayaa suuro geliyey in khawaariijta laga xoreeyay dhul baaxad leh, kadib markii ciidamada qaranku heleen hul hubaysan oo deegaanka ah. Wafdi ballaaran oo kol hore gaaray degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado ayaa ku baaqay in beelaha laga helo wiilal dagaalamo oo hubaysan iyo deeq xoolaad. Mid ka mid a beelaha dega degmada Ceeldheer ayaa maanta, iyada oo ka duulaysa baaqii guddiga abaabulka dagaalka, lix neef oo geel ah ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Nabadoon Cali Cabdulaahi Bood ayaa deeqda xoolaha ku wareejiyey Nabadoon Axmed Sabriye Farey, Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto iyo Korneel Cumar Dheere, iyagoo usii wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka.
Galabta beesha la yidhaaho Abdiraxmaan Saleemaan oo u dhalatay Arfax iyo Dhagagees iyo Yebir ayaa xoolahan soo xirtay, waxayna u soo xidheen siiqadii ciyaanta la maraayey iyo ujeedkii war la qabxiisa ma lehe oo Wacaysle xoolaha ku dhiibaayey ayay u soo xirtay. Waxaan idinkaga mahad celiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahad celiyaa sidaa galabta u timideen, isku garbarroogtiin, iskula jirtiin, isku calool tihiin. Saasaan idinkaga mid Wacayslow. Xoolaha maan ku xiray idinkaale, idinkaana idin soo gadnay magaca iyo sharafka iyo quruxda Wacaysle oo iyaanta wax lagu dhiibaa, anunkuna daba joognaa.
Walaalahaynu aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay, magaca Wacayslaan ku guddoomay, waana mahadsantihiin, waana kaalintiinni aad ku lahaydeen qaybta guud ee Wacaysle inaad ka soo qayb gashiin, xoog iyo xoolaga soo qayb gashiin, waad ku mahadsantihiin.
Waa arkayseen geela waxaa keenay magac laga miskiin maahan, Abdiraxmaan Saleemaal waa hoggaankii Saleemaal Wacaysle. Dhalasho ahaan haddii la yidhaahna da'diiga weynaydow naqahaa, marna koray aaddaa marna hoos, labada wax kama dhexay karaan. Abdiraxmaan taariikha ay leeyihiin galabta goobtaan mid lagu koobi kara maahan, ama ay Soomaali ku leeyihiin iyo reer Wacaysle Cadde. Laakiin galabta waxaan leenahay, waayahan Wacaysle madoobay ahay, laan galabta Wacaysle caddaan leenahay, laakiin magacaasu beri Wacaysle cadda ahay. Waxaan se rajaynaya inay galabta madowga oo khadka ka baxee caddaanta ficilkeeda yimaado. Caddaanta looma dhalan reerkan, akhyaar badanoo waa joogaan, caddaaman u dhalana maahan, laakiin ficilkayna caddaa jiray. Intaas waa nuxurkeedu.
Mahad dhammaanteed Allaan u celinaynaa aan addoommankiisi nahay. Haaniyanna waxaan u mahad celinaynaa beesha Ibtiraxmaan Wacaysle oo geelaan gasamuggiisa keenay oo u keena gurmadka iyo dagaalka lagula jira khawaarijta in lagu sooriyeeyo dadka halgamaaya iyo dadka martida ah oo soo gurmaday. Waxaan leennahay waa mahadsan tihiin.
Galabta waa galab cajaa'ib leh. Cabdiraxmaan Saleebaan rag ammaan yaqaana ammaane, horena waa ammaanayen. Rag ammaan yaqaanna waa ammaaneen, horena waa ammaanayen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin Cabdiraxmaan Saleebaano. Galabta taariikhaa dhigteen, taariikha hore loo dhigi jiraa dhigteen. Waa ku mahadsan tihiin. Geelaas aa keenteen ee Wacaysle u keenteen waa laidinka guddoomay. Anagoo yaraankii Wacaysla waa idinka guddoonnay.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre iyo wasiirkii hore ee diintii awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa goobta ka jeediyey kelmado.
Geeli waa uu socdaa, waa jawaabtii baaqii madaxweynaha, waa jawaabtii guddigii gurmadka ee yimiday, waa jawaabtii codsigii maamulka degmada, waa bilowgii dabarjarka nimankii khawaarijta halkan dhibaatayn jiray. Waxaan hubaa maalin kasta ee halkan la yimaado ee intaanoo rag ah iyo xoolaa la isu keeno in nabar xoog lihii maalin kasta uu gaaro.
Allah ayaa mahadsan. Waxaa mahadsan reer awoowe oo geelan tirada badanna galabta nagu soo sharfay, ku soo wareejiyey Wacaysle Weyne, ku soo wareejiyey guddiga abaabulka iyo dib u xuraynta deegaannada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida miisaanka iyo mugga iyo maqaamka sare leh oo aad makaankan uga soo qayb gasheen maanta iyo munaasabaddan. Waxaan la qabaa walaalihii iyo odayaalkii iyo akhyaartii iyo sharaftii maaragtay si sharafta leh u hadlay oo guddoomay ayaan guddoonka la qabnaa.
Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle oo ku hadlayay afka saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa deeqda xoolaha ah ugu dambeyn guddoomay.
Galabta halkan waxaa la isugu yimid waxay ahayd oo xafladdaanu yacni munaasabadeedu waxay ahayd geelaas ay beesha Cabdiraxmaan Saleebaan ee sharafta iyo karaamada leho ay keeneen oo ay Wacaysle u keeneen, ay gurmadka iyo dabargoynta cadowga Al-Shabaab ay uga talo galeen in uu qayb ka noqdo ayay ahayd inaan laga guddoomo. Waana ka guddoonnay, Wacayslana waa ka guddoomay. Cabdiraxmaan yacni hadda ma rabo inay faallo dheer lama geli karo, waysa ku habbooneed in la galo. Cabdiraxmaan Saleebaan taariikhda uu ku leeyahay Wacaysle dhexdiisa ama Abgaal ama Soomaalida, haddaan hadda tiri tagno caawoo dhan dhammaame ceshahana dhaafa. Marka wakhti kalaan iyo munaasabad kalaan la fiirsan doonaa. Waajibkoodii waa guteen, Ilaahay ha karaameeyo.
Abaabul xooggan oo ka dhana khawaariijta ayaa si dardarle kaga soconaya gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka.